Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah, bisha Juun waa 6, 2023-ka. Wararka caalamka iminka ugu waaweyn Universal TV ka dheehan kartaana waxaa ka mid ah: dowladda Ruushiya ayaa lagu eedeynayaa inay weerar ay ku qaaday dhinaca cirka dalka Ukraine, taasina ay keentay mid ka mid a gobolladii hore ay u qabsatay in biyo xireen xoog leh uu soo dumay kadib markii weerarku uu ku dhacay gantaaladu, taasina ay keentay, sida ay Ukraine ku dacwinayso, in biyo badani ay ka daadanayaan oo ay meelo badan ay ku fataheen. Arrinkan isaga ah ayaa waxaa lala xiriiriyey Ruushiya inay dhibaatada geysatay, kadibna Ukraine ay qasab ku noqotay in meelaha aaggaasi ka dhow oo ah dhulka aanay haysanin ay wixii tallaabo ay qaadi karto ay qaado. Dhiiladu halka ay ka dhacday waa gobolka ay Ruushiya qabsatay ee Kherson lagu magacaabo, magaalo ku taalla, taasoo la sheegay in biyuhu ay si aada u fatahayaan. Dad badan ayaa aagga laga daadgureynaya, sida ay wararku sheegayaan, walow Ruushiya ay sheegtay arrintaasi inaanay jirinin, laakiin weerarka dhacay uu yahay mid dusha sare dhibaato yare ay gaartay, laakiin aanu dumin markaasi biyo xiranku. Ninka isagu madaxweynaha ka ah Midowda Yurub ee lagu magacaabo Charles Michel ayaa waxa uu cambaareeyey falka dhibaatada badan ee Ruushiya ay geysatay ee Ukraine ay markaasi biyo xireenka ay ka dhaawacday, taasoo uu ku sheegay inay tahay mid bani aadamka ka baxsan in meel dadka rayidka ay degan yihiin iyo waxyaabaha iyaga markaasi muhiimka u ah in la dhibaateeyo. Laakiinse dhinaca kale, wararka ka imanaya dhinaca Ukraine waxa ay sheegayaan in weeraro ay dhinaca Ukraine qaadeen ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Bakhmut, oo ah magaalo si aada laysugu dhibaateeyey bilihii ugu dambeeyey oo lagu kala adkaan waayey dhinaca Ruushiya iyo dhinaca Ukraine marka la fiiriyo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dhibaato xoog leh inay ka jirta guud ahaanba dhulka weerarka uu ka dhacaya, iyadoo dhinaca kalena Raashiyaanka laftoodu ay sheeganayaan culaysyo xoog leh inay kasoo wajahayaan dhinaca gudaha xuduudda. Dhibaatooyinka gudaha xuduudda ee dhinaca Ruushiya ayaa waxa ay Ukraine ku sheegtaa mar walba inay ka dambeeyaan kuwa mucaaradka ee Ruushiya u dhashay oo doonaya inay xukunka ka tuuraan Vladimir Putin. Wararka ka imanaya dalka Suudan waxay ishaaca ka qaadeen weeraro cirka ah inay jireen magaalada Kharduum meelo ka tirsan, taasoo dad badan la laayay oo ay ka tirsan yihiin ama ka mid yihiin ilaa 10 arday ah oo u dhalatay waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo halkaasi wax ka baranayay. Weerarkaas ayaa la sheegay in dhibaatadiisa uu watay dhibaato xooglinaha ay dhacday, taasina ay keentay ballanqaadkii ahaa magaalada Jidda in laga baxay, oo markaasi dhinaca milatariga loo arkayo haddiiba diyaarado ay yihiin waxa wax weeraraya dhinaca milatariga inay ka socdaan. Dhibaato xoog leh ayaa ka jirta oo guud ahaanba xagga nolosha bini aadamka dalka Suudaan tan iyo 15-kii bishii Abriil, markii dagaalka ay labada ciidan ay isku qaadeen, taasoo weli dagaalku uu socdo. Wararku waxay sheegayaan marka la fiiriyo dhaqaale ahaan dalku inuu si aada u liito, iyadoo 7 toddobaad la marayo. Ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirkii hore ee dhinaca maaliyadda ee waddankaasi Suudaan oo lagu magacaabay Ibraahim Albadaawi, kaasoo shaaca ka qaaday in dhibaato xoogle oo dhaqaale ay gaartay dalkaasi, isagoo si gaara u tilmaamay tiro lacaga oo gaaraysa 3 bilyan iyo 600 oo milyan in dhibaato la eg ay ku dhacday dalkaasi Suudaan. Ninkan wasiirka ahaa ee Ibraahim Albadaawi waxa uu hore u ahaa dhaqaalyahan ka shaqayn jiray Bangiga Dunida, waxaana uu sheegay in dhibaatadu ay sii baahayso, dalkuna uu geli karo xaalad qalqal siyaasadeed iyo weliba dhinaca kale inay dhici karta, buu yidhi, dagaal sokeeye inuu ka dhaco mar haddii dadku ay kala qaybsan yihiin. Waxa uu ku baaqay in loo hiiliyo nabadda, isagoo dhinaca kalena farta ku fiiqay in si aada loo baadi goobo dadka aan Suudaan u dhalan balse ku lug leh iyagu colaadan iyada ah ee soo horinaya marba marka ka dambaysa. Waxaa dalka ka dhacday cunto xumo iyo weliba daawo xumo iyo biyo la-aan iyo koronto la-aan, taasoo weliba isbitaaladii albaabada la isugu dhuftay inta badan, xaaladuna aanay wanaagsanayn sida la sheegay. Haweenka uurka leh oo awalba xaaladooda aanay qumanayn intii nabaddu ay jirtay, sida wararku ay sheegayaan, ayaa iminka 7dan toddobaad ee dhibaatada dagaal ay jirto haween badani ay guryahooda ay ku dhibaatoobeen, qaarna ay ku dhinteenba, iyadoo dhinaca kalena ay wax daawo ah haba yaraatee aanay jirinin. Si aadah ayaa loogu baaqayaa guud ahaanba aagga gobolka Suudaan ay ku taallo iyo wadamada kale ee dunida oo loogu baaqiyo labada ciidan inay xabadda iyo dagaalka ay joojiyaan. Ninka wasiirka maaliyadda ka ahaa dalka Suudaan waxa uu tusaale usoo qaatay dalku inuu ahaa dal nabada oo barwaaqa, isagoo tusaale usoo qaatay 1953-dii oo uu ku sheegay Suudaan inay tusaale u ahayd marka la fiiriyo qaaradda iyo gobolka, laakiin iminka indhaha ay isku haysato oo mustaqbal fiicane aanuu muuqanin haddaan xaaladdu si deg dega isu bedelin. Wararka ka imanaya FBI da Maraykanku waxay ishaaca ka qaadeen in muddo dheer u shaqaynayay FBI da oo lagu magacaabo Robert Hansen ninkaasi la xiray marka laga bilaabo 2001-dii.
Waxa uu ahaa nin isagu 1976-dii kusoo biiray FBI-da, kadibna bartay luqadda Raashiyaanka. Waxa uu ahaa nin ay FBI-du aamintay oo firfircoon, laakiin taa beddelkeeda waxa uu bilaabay inuu jaajuusnimo u sameeyo waddanka Rushiya, oo sirta guud ahaanba dalka Maraykanka iyo ta FBI-daba uu si joogta u gudbin jiray. Shaki iyo tuhun ayaa yimid ee FBI-du aragtay, kadibna si toosa markiiba oo deg deg uma aanay qaban, laakiin xarigga ayay u dheeraysay si ay u ogaato xaaladdu halka ay saldhigayso. Robert Hansen markii la arkay xaaladiisu inaan wanaagsanayn ayaa aqritaankii waxaa loo sameeyey bishii Janawari ee 2001-dii xafiis gaar ah oo lagu rakibay muuqaal ahaan iyo maqal ahaan mikrofano, si loo ogaado 24-ka saac cidda uu la xidhiiraya cidda ay tahay. Bishii Janawari markii ay dhammaatay ayaa waxa uu qorshaystay Hansen, oo aan ogeyn in lala socdo, February 18-keedii meel baarka ah oo lagu magacaabo Foxstone in uu ku ballamiyo qolyaha uu sirta siiyo, isagoo warqad buuxda oo waraaqa ay ka buuxaan markaasi isagu qaaday. Gaarigiisii markii uu watay ee uu tegay aaggii baarkada ayuu dhigay warqadihii oo balastic ku jiray baca. Kadibna markii uu kasoo dhaqaaqay, FBI du ay gacanta ku dhigeen. Markii gacanta lagu dhigay ee la yidhi saacaddan laga bilaabo waad xiran tahay, Robert Hansen si dhib la-aana wuxuu ugu yidhi, "Waad soo daahdeen ee waxay ahayd mar hore arrinkan inuu dhaco." Waa la maxkamadeeyey, dembiyadii dhammaan waa uu qirtay, isagoo markaa qiil uga dhigay, sida wararku ay sheegayaan, inaan la dilin ee xabsi lagu xukumo. Taa beddelkeeda 2002-dii ayaa waxaa lagu xukumay madaxaha ha ku furto amaba xabsi daa'in. Waxa uu ku xiraa xabsi si aad iyo aada loo ilaaliyo oo ku yaala magaalo la yidhaha Florence ee gobolka Colorado. Halkaas ayuu Isniintii meydkiisa laga helay isagoo 79 jir ahaa. Waxa uu ahaa nin xaas iyo lix caruura leh, oo si aad iyo aada ay u yaabeen dadkii deriska la ahaa iyo dadkii kale asxaabtu markii ay maqleen Robert Hansen waxa uu ahaa jaajuus isagoo u adeega dalka Rushiya. Arrintaasi waxay noqotay inay ka yaabiso guud ahaanba FBI da xubnaheeda kala duwan, oo shaki weyn keeni kartay mar haddii Robert Hansen oo kale sidan lagu arkay in dad badani ay noqon karto sidaasi oo kale inay jaajuusnimo u sameeyaan. Ma aha shaqsigii ugu horreeyey ee FBI da ay gacanta ku dhigto ee jaajuusnimo u sameeya ama Rushiya ama Kuuba ama waddamo kale oo dibadda ah, laakiin mar kastaba way ku qoob joogeen qof kastay u arkaan inuu yahay qof jaajuus oo aan daacad u ahayn dalkiisa iyo dadkiisa. Madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee waddanka Maraykanka Mike Pence ayaa si rasmiya u diiwaan geliyey inuu doonayo inuu u tartamo jagada madaxtinimada ee dhinaca Republicanka, isagoo matalaya 2024-ka. Arrintan iyada ah ayaa waxay tahay mid sii korinaysa tirada faraha badan ee Republicanka ee iyagu soo dhiganaya inay tartanka u diyaar yihiin. Waxaa ugu horeeya marka la fiiriyo xagga dhinaca u tartanka iyo jagadaas inuu helo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, oo Mike Pence 4 sannadood ay wada shaqeeyeen. Maalinta Arbacada ee beriya ee 7-da bisha Juun ayaa la filayaa Mike Pence inuu khudbad ka jeediyo gobolka lagu magacaabo Iowa, oo uu si rasmiya halkaasi uu hawshiisa uga bilaabi doono dhinaca doorashada uu doonayo. Marka la fiiriyo xisbiga Republicanka, waxa uu eegi doonaa aqritaanka 2024-ka dadka soo dhigtay ee tartamaya cidda loo arko inay ugu han weyn tahay uguna taageero badan tahay. Saadaal ayaa jirta la sheegayo, maadaama tirada Republicanka ee doonaya una hanqaltaagaya inay madaxweyne noqdaan ay badatay, inay keeni karto inay kala jabaan, taasna fursad ay u noqon karto mar kale in Republicanku ay magacowdaan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, oo isagoo horey uga dhawaajiyey, walow dacwado fara badan ay markaa ku furan yihiin. Dadka kale ee tartamaya ee loo arko Donald J Trump inay xaglin karaan ama celin karaan waxaa ka mid ah governorka ama guddoomiyaha gobolka Florida oo isaga lagu magacaabo Ron DeSantis, iyo weliba rag kale oo soo dhiganaya sida Chris Christie oo ah governorkii New Jersey. Waxaa kaloo iyaduna meesha maraysa oo doonaysa inay tartanka ka qayb gasho ka dhawaajisay haweeneyda asal ahaan Hindida ah ee lagu magacaabo Nikki Haley, oo iyadu horey u noqotay ambasadarka ama danjiraha Amerikaanka ee magaalada New York ee xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dad badan ayaa waddada kusoo jira. Waxaa kaloo isaguna issharxay ninka madowga ee 57 jirka ah ee South Carolina senatorka laga soo doorta ah tan iyo 2013-kii oo lagu magacaabo Tim Scott, oo isaguna sheegay rajo fiican inuu ka qabo dhinaca Republicanku inay markaas isagana ay magacowdaan. Lama oga xaaladdu sida ay tahay, laakiin bisha February ee 2024 ayay noqon doontaa xilliga ay ololaha doorashada ku dareeri doonaan. Cidda ka soo baxday Republicanku waxay foodda isdari doonaan madaxweynaha iminka ee dalka Maraykanka ee Dimuqraadiga Joe Biden, oo isagu 80 jira, horena u sheegay 2024 inuu u tartami doono mar kale madaxweynenimada Iyo fadhiisadka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Ghana waxay shaaca ka qaadeen xaaladda caafimaad ee isbitaaladu inay tahay mid aada u liidata, kadib markii kalkaaliyaal badan oo caafimaad shaqo laga siiyey waddanka UK. Arrintaas ayaa waxaa ka hadlay ururo kala duwan oo iyagu dhinaca kalkaaliyaasha u dooda, waxaana ay sheegeen sanadkii tegey oo keliya ee 2022 ilaa 1200 oo kalkaaliyo caafimaad ah in laga soo qoray ee shaqana laga siiyey waddanka UK. Ninka lagu magacaabo Howard Caton oo isagu u hadlay urur dhinaca kalkaaliyaasha caafimaadka waxa uu sheegay in lasoo banneeyo dalalka fakhriga ah waxa ay dhibaato u tahay dalalkaas, iyadoo ay ka faaidaysanayaan dadku in lacag badan lagu qaato marka ay tegayaan wadamada lacagta haysta sida waddanka UK oo kale. Kalkaaliyaal badan oo ka shaqeeya isbitaalada dalka Ghana ayaa u hanqal taagaya sidaasi oo kale inay shaqo uga helaan isbitaalada UK iyo meelo kale oo kala duwan. Nin kale oo isagu u hadlay laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan ee dhinaca caafimaadka WHO oo lagu magacaabo Jim Campbell ayaa waxa uu sheegay in ay dhacday in ay yaraatay arrinta ku saabsan xagga dhaqdhaqaaqa shaqada ee reer Yurub marka laga hadlayo dalka UK oo isagu ka baxay Yurub inteeda kale, taasina ay keentay UK inay u hanqal taagto inay quuldarayso inay diiradda saarto wadamada laysku yidhaahdo barwaaqa sooranka oo ah dalalkii horay ay UK markaa ay u gumaysan jirtay. Waxaa wararku ay sheegayaan qolyaha shaqada laga siiyey UK ee ah dadka kalkaaliyaasha ee Ghana oo kale inay sheegeen iminka inay nasteen oo ay faraxsan yihiin, iyadoo mushaarkii qaadan jireen 7 jibaar iminka ay ka qaataan dalka UK. Ugu dambaystiina, marka la fiiriyo ciyaaryahan kamid a ciyaartoyda caalamiga ah ee ka ciyaaray kooxo kala duwan ee reer Yurub ayaa isagoo 41 jira ciyaaraha ka fadhiistay maalintii Axaddii ee lasoo dhaafay. Waxaa lagu magacaabaa Ibrahimovic. Ninkaasi waxa uu asal ahaan yahay nin ka soo jeeda dhinaca Albania, waxaana uu yahay iminka nin haystay dhalashada waddanka Sweden. Marka la fiiriyo ciyaaraha, waxa uu ka bilaabay 1999kii magaalada Malmo oo ka tirsan waddanka Sweden. Waxa uu xuub siibtay oo uu ku biiray kooxda Ajax ee waddankaasi Holland, kadibna waxa uu tegey kooxda Juventus ee waddanka Talyaaniga. Waxa uu ahaa ciyaartooy dhinaca weerarka ah oo goldhalintiisu ay badan tahay marka la fiiriyo taariikh ahaan. Kadibna waxa uu 2009 heshiis la galay kooxda Barcelona ee dalka Spain, iyadoo lacagta lagu qaatay ay ahayd 66 milyan oo euro. Laakiin sanad oo qura markii uu dheelayey ayay Barcelona kala baxday heshiiskii ay la gashay, iyadoo qiil looga dhigayo, sida warbaahintu ay sheegayso, inay murmeen amaba ay dagaalameen ama ay isqabteenba ciyaaryahanka kale ee Messi lagu magacaabay reer Argentine oo isagu udubdhexaadka u ahaa ciyaartoyda waddanka Barcelona. Ninkan Ibrahimovic waxa uu kaloo u ciyaaray kooxda PSG oo u ciyaaray ilaa iyo 112 ciyaarood, waxaana uu dhaliyey 113 gool. Kadib waxa uu tegey Man United 2016 ilaa 2018 ayuu u ciyaaray, isagoo heer fiican ka gaaray. Kadibna waxa uu u gudbay kooxda LA Galaxy ee dalka Maraykanka 2018 ilaa 2019. Kadibna waxa uu kusoo guryo noqday waddanka Talyaaniga oo u ciyaaray kooxda iminka uu ka tegayay AC Milan, isagoo horena ugu ciyaaray Inter Milan. Waa ciyaartooy caan ah ee xagga dhalintana aada ugu wanaagsanaa, koobo badanna la qaybsaday ciyaartooyda reer Yurub intii uu ciyaarayey. 561 gool ayuu u dhaliyey guud ahaanba dalkiisa Sweden, ama ha noqoto koox uu u ciyaaro ama xulkooda qaranka marka la isku daro. Guud ahaan ciyaartoyda AC Milan ayaa waxa uu ku sheegay inay si aada u soo dhoweeyeen markiisii hore uu u ciyaarayay oo farxad ay kusoo dhoweeyeen, markan dambe uu ku laabtana jacayl ay kusoo dhoweeyeen. Waxaana uu sheegay weligii inaanu iloobaynin ka tegidda uu ka tegey ciyaaraha uunbuu ka fadhiistay, laakiin weligii waan xusuusanayaa buu yidhi reer Milano iyo wanaagga naga dhexeeya intii aan ka ciyaaraya guud ahaanba waddanka Talyaaniga. Guud ahaanba ciyaaryahankaasi Ibrahimovic waxa uu yahay ciyaartooy 41 jir ciyaaraha uga fadhiistay, laakiin iminka qorsheynaya ee barnaamijkiisa kale inuu galo, isagoo dhinaca kalena sheegay maanka marnaba inaanu ka saari doonin la socodka guud ahaanba ciyaaraha dunida. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno wararkii caalamkood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London. Wararkan biidnillaahi kariim warar kale ayaa xigi doona oo aad kala socon doontaan istuudiyaasheena kala duwan ee Universal ee ku baahsan caalamka. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee reer London waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.